Aad aad u faraxsanahay. Horta waxa la ansixiyey waa afar cutub oo muhiim u ah cutubada bilowga ah, waxaana dhiman 11 cutub. Baarlamaankan waajibkiisu ka gutay. Marka hore waxaa la keenay wax badan buuna baarlamaanka ka bedelay. Waxyaaba ka bedelay baarlamaanka waxaa ka mid ah, marka hore waxaa la keenay heshiiska madasha ahaa in dalku uu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Baarlamaanku doodiis waxay u badatay in dalka qaab dhismeedkiisa waxba laga bedelin oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlamaan uu ahaado. Xisbiyadoo laba ahaa iyadana heshiiska ahaa, baarlamaanku doodiis waxay u badatay in laga dhiga saddex xisbi. Marka labada shay ugu muhiimsanaa ee laisku hayay taas ayay ahayd, mucaarad iyo muxaafadna aad loogu kala aragti duwanaa. Maanta waxaa meesha ka caddaaday baarlamaanka aqlabiyadiisu inay joogeen saddex meelood laba meel labada aqalba. Marka horena waa la raseeyey 50+1. Marka labaadna labada aqal way kala codeeyeen, saddex meelood laba meel bay u codeeyeen. Marka waa maalin taariikh ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qodobadan hadda la ansixiyey qodobo badan oo saameynayaan way soo socdaan, sida cutubka shanaad oo asteynta dowladaha iyo dowladda federaalka ah.
Shanaad waa u tegaynaa. Afarta cutub waxaa jira qodobo laga reebay, maxay tahay ujeedada?
Qodobo laga reebay arrimaha oo diinta aad u quseeyey waa ayaa dood ka yar imaatay. Marka wadatashi dheeri ah ayaa la gelinayaa xagga culummada ka imaatay. Marka wadatashaas dheeri marka la keena lagu soo celin doonaa labada qodob ee laga reebay.